Bismillaah, Allahu akbar. Aad baan idiin salaamaya, waan idin salaamay dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innaga iyo inta noolla Ilaahay inooga daba naxariisto. Aad baan idiin salaamay, soo dhowaada. Su-aalahaan idin weydiiyey maanta, su-aalahaan idin weydiiyey ka jawaabi karaa? Waxaynu doonaynaa inaynu ka jawaabno su'aalahan. Innagu dalka iyo dadka waxba kale uma tari karno, laakiin inaynu intay gaadho wax ogeysiino ama wax u sheegno. Mar haddaynaan shaqo u haynin dalkii, waajib bay nagu tahay inaynu dhallinyarada 30-ka sannadood system dowladeed iyo aan arkin dowladnimo inaynu wax u sheegno, wax fahamsiino ayaa waajib inagu ah. Qof walba waajib bay ku tahay wax kasta, kelmadna Allaha ka yeela wuxuu dalkiisa ku tarayo. Qaar badan baa aaminsan inaan hadalkooda waxba taraynin, laakiin taariikh ahaan iyo waxu sheegid waa duruus inaynu kala qaadano. Qof waliba wixii u tari karaya dadkiisa iyo dalkiisa u tari karaya ayaa waajib ku ah. Aad baan idiin soo dhoweynaya dhammaantiinba. Halkaa Dulmidiid baan ka arkaa, soo dhowow. Waa madaxdii Dulmidiid cidda kula hadlaysaa, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Rag badan oo halkaa aan arkaya ayaa jira oo wadaniyiina oo aad iyo aad u dadaal badan. Idinkana waxaan jeclaan lahaa, maanta waxaynu wax isku gaadhsiin karraa media. Beriga hore baaq iyo sahan baynu wax isku gaadhsiin jiray. Markii dambena waxaynu isku gaadhsiin jiray idaacad baynu isku gaadhsiin jiray. TV baa soo baxay, wixiiba haddana waa tan laga daba yimi, waxba waxbay ka daba imanayaan. Maantana social media baa ka daba timi oo dadkii wax isku gaadhsiinayaan. Markayna dhammaantiinba soo gashaano, nin walbaba cilmi baa kugu jira. Sagaal qof, 10 qofna Allah ka yeelay, waxbaad gaadhsiin kartaa oo ummadda waad u faa'iideyn kartaa. Dadku waa sidan bini'aadanka adduunku markay xaaladan oo kale ku jiraan. Intaasi waa war guud. Waxaan ku soo noqonayaa uun maanta waxaan arkayey reer Garowe ama Puntland aqoon-yahanadeedii oo uu hogaaminaya ninkii la odhan jiray Wasiir Juxa, oo ka hadlaya systemka aynu qaadan karro maanta ee Soomaali qaadan karto. Wuu sababeeyey, wuxuu ku sababeeyeyna waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo jirta afhayeenka beelaha Daarood oo hadlay. Waxaan leeyahay waanu mahadnaqaynaa runtii, ninkaas hadal aad u cajiiba buu ku hadlay. Waxaan leenahay arrintaa ninkaad afhayeenka u tahay Deni baanu jeclaan lahaa, mar haddaad beel afkeeda ku hadlayso, inaad annakana naga gaadhsiiso fariimahan Deni iyo maamulka Puntland iyo ka Jubbaland inaad la hadashaa baanu jeclaan lahayn. Afhayeenka beelaha Daarood, nin aad u cilmi badan, miidiyadu ku jira, waxyaaluhu ku hadlay aad iyo aad baan runtii uga helay. Ilaa xad aqoonna wuu leeyahay, waa afhayeen aad u sharaf badan. Waxaanu leenahay afhayeenkana annagana naga gaadhsii ma labadaa maamul waxaan odhanayno iyo xaaladda maanta ay dalka geliyeen, iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, mar haddaad beeshii afhayeen u tahay annagana naga gaadhsii baanu leenahay. Intaa nimankaa waxaanu odhanayno ee talada buuxda ah, walow aanad nooga sokaynin ee aanu Soomaali nahay, ehel iyo qaraabo iyo dhiigna isku nahay, haddana wixii mar haddii la beeleeyey ad afhayeenkii beesha tahay, annagana naga gaadhsii markaanu farayno. Taasina waa mid aynu afhayeenka fari doono. Labadan qodob baynu ayaan jecelahay inaynu marka hore ka hadalno maanta. Intayna systemka aynu qaadan karra maanta, nin waliba caqligiisa iyo cilmigiisa ha tuujiyo. Ka maanta Soomaaliya qaadan karto intaanu gelin, waxaan u gelayaa reer Garowe. Aqoon-yahano reer Garowe abaa miidiyada aniga waa lay soo diray, miidiyada ayay yimaadeen. Waxay ka hadlayaan markaa ay sababaynayaan confederation wax la yidhaahdo federalism ama federal iyo confederation. Confederation waxa weeyaan federal waa waxan Yurub sida Faransiiska, Belgium, Switzerland, Canada, waa kuwaasaa garanaysaan. Ingiriiskan aanu joogno waa qaabka federalismka, waa maamul daadejin baa la yidhahdaa, decentralization. Marka aynu sii wadno waa centralization iyo decentralization, federal iyo confederal.
Jamhuuriyad ama republic ama central government. Yacni intan oo dhammi waa sistamo, balse weli lagama wada hadlin keebaynu qaadan karaa, keebaynu qaadan karaa. Weli dadka aqoon-yahanada looma soo bandhigin, balse innagu aynu bilowno keebaynu wada qaadan karaa, Soomaali qaadan karaa ee saxa ee ugu dhow, hadday dhaqan tahay iyo hadday bay'ad tahay iyo hadday luqad tahay iyo hadday lahjad tahay iyo hadday diin tahay, intaba keebaa inoogu dhow, iyo hadday qabiilooyin tahay. Intaasoo dhan marka laysku koobo ee intaasoo dhan laysku daro, sistamkeebay wada qaadan karaa ay ku najixi karaan weeye. Nimanka aqoon-yahanada ee Juxa hogaaminayey, Juxa waa garanaysaan, Juxa wuxuu ahaa, ma garanaya wax loogu bixiyey, laakiin Juxa wuxuu ahaa ninkii dee qisaaska badan lahaa ee isagoo intuu riyooday dhintay buu ahaa. Ee dabeetana markii loo yimi yidhi, berigii aan ifka joogay intii aanan soo dhimanin, markii ay weydiiyeen xaggeebaa magaaladaasi naga xitaa, yidhi berigii intaanan soo dhiman xaggaasi naga xitaa. Marka wasiir buu ahaa jiray, laakiin aqoon-yahanadiibu isu keenay. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya wuxuunbay qaadan kartaa confederal. Dadka Soomaaliyeedow, confederal waxa weeye boqortooyooyinka. Marka boqortooyooyin ay jirto, sida Imaaraad oo kale, boqortooyooyin ayaa beri loo sameeyey, waayo boqortooyo nin waliba boqor buu sheegtay, dabeetana dadkiisuu boqor u ahaa. Dadku iniba meel bay deganeed, iskuma dhex jirin, qabiilooyin magaalooyin wadale may ahayn, waxaan oo dhan ma ahaa, waa boqortooyooyin kala gaara ayay ahaayeen. Federaal iyo republic waan gartay. Marka laysku keenayo Imaaraadka, marka laysku keenayo ayaa waxaa la yidhi aynu idinka dhaxaysiina midi meel ha laynaga xukumo, boqor guud aan yeelanno. Marka wasiirka arrimaha dibadda, lacagta iyo ciidamada iyo maxay ahayd toy ha inaga dhexeeyaan, waxyaalaha noocaasi, saddexdaa arrimood ha inaga dhexeeyaan. Waxa kale dee nin waliba waa boqor, dadkiisina way raacsan yihiin. Iyagu waxay soo qaateen Imaaraadka oo boqortooyooyin ah. Juxa iyo ciidankiisii Garowe ama Puntland waxay soo qaateen boqortooyooyin. Waa garan karaaba dee reer Puntland boqortooyay ahaan jireen, laakiin boqortooyo maamul gaara leh dee may ahayna, Soomaaliya ka tirsanay. Marka haddii Juxo iyo ciidankiisa aqoonyahanadaas u jeedaan annagu boqortooyaanu ahayn, maadaamaan boqortooyo ahayn ma hoos tegi karo dowlad maxay tahay ama federalisma ama republica, ma hoos tegi karo mar haddaanu boqortooyo nahay. Marka waxay u qaateen inaynu shan boqortooyo nahay sida Imaaraadka. Caqliga bini'aadanka iigu horreeyey maanta nin aqoonyaha sheeganaya oo dalkan ummaddan wasiir u soo ahaa ayaa wuxuu ku doodayaa gasiiradaha boqortooyooyinku kala haystaana Imaaraad baanu la mid nahay. Waa markii ugu horreysay ee aqoon-yahano noocan ku doodaya confederal oo leh wuxuun baa inaga dhexayn kara afarta arrimood, inta kale isma faragelin karo, inta kale waynu kala madax bannaan nahay. Waa markii ugu horreysay aan arko. Waxay leeyihin federaal, nin waliba federaalki maxay tahay baarlamaankiisa waa u gaar, maamulkiisa waa u gaar, waxa uu qabsanaya waa u gaar, dekadihiisu waa u gaar, cashuur ma bixinayo, ninna cashuur cid ma geynayo. Haddana wuxuu leeyahay oo ay leeyihiin black, waxay leeyihiin cashuur ninna in ma bixin karo airportkiisa, dekadihiisa, macdantiisa, baatroolkiisa, isagay gaar u tahay bay leeyihiin. Confederal waa sidan. Caqliga maanta uu hogaaminaya ragga noocaas ee Deni ka dambeeyo, ee Deni iyo maamulka Garowe ka dambeeyo, ee ay suggestionka la tegayaan Muqdisho iyo maxay tahay ummadda Soomaaliyeed ula tegayaan ee la imanayaan iyagoo u haysta Garowe 1 iyo Garowe 2 inay soconayso. Waxaan maanta halkan uga jawaabaya u gudbiya. Waxaan leeyahay marka hore waxaa ka horraysa inaynu boqortooyooyin horta noqonno. Markaynu shan boqortooyo, lix boqortooyo noqonno, markaa adduunkaa iskugu keen yimaado oo aynu system wada samaysanno. Haddaynu se dowlad republica ahayn ama jamhuuriyad ahayn, systemkaynu qaadan karaa maaha kaad waddaan. Wuxuu leeyahay federaalka baarlamaanka iyagaa naga tegaya, wasiiro gobolkaygaa ku jira egada boqortooyada iyada. Imaaraadku sidaa maaha, Imaaraadku sidaa maaha. Isagu wuxuu leeyahay wasiirada federaalka way naga tegayaan, Confederaalka wasiiradeedu way tegayaan, baarlamaankaygu way tegayaan, shaqaalahaygu way tegayaan, lacagta waanu la qaadanaynaa. Bal haddee waxa confederal Imaaraadka wuxuu ka soo qaaday Abu Dhabi oo keliya baatroolka haysatoo leh. Sidaa aawadeed Abu Dhabi baa masruufta, inta kale amarkeedana way qaataan. They don't know, ma garanayaan, laakiin cidda ka dambaysa u dhiibta waynu garanaynaa iyo cadaawadda meeshaa ka socota ee ummadda Soomaaliyeed ay ku soo wadaan iyo systemka leeyihiin sidii Garowe 1 iyo Garowe 2 waanu la imanaynaa. Ma laga yeelaya weeye ummadda Soomaaliyeed waxa noocaas oo kale ah? Taasi waa nimanka aqoon-yahanada ee miidiyada ku jira ee uu Deni xagga dambe ka waday ee Imaaraad iyo Kenya. Confederal ayaa maanta soo jeediyeen, maamulkii Garowe soo jeediyey. Waa waxaynaan u fadhiyin, waa waxaan ummadda Soomaaliyeed u fadhiyin oo aan yani ismaan lahayn. Maanta nin Soomaaliyeed oo aqoon sheeganaya ama caqli sheeganaya ayaa confederal inagu odhanaya. Lixda arrimood ee sababood ee aan sheegay midna kuma noqon karto, midna kuma noqon karo confederal. Isaga halkan inoo dhig. Ninka doonaya in Imaaraad laga xukumo, inagoo oo og maanta airportkii Garowe ee Puntland in Imaaraad maantana intii hadhay lagu wareejinaya iyo macdantii, iyagoo shalay dekedda haystay oo maxaa hatay buuraha bahashii ka guranaya macdantii iyo dheemankii oo kalluunkii guranaya oo maraakiib Jarmal u soo kiraystay oo xaadhaya oo carruurtii reer Puntlandna ay tahriib ku dhammaatay, waxna Xamar u carareen, ayaa 20kii tuug ee Faroole iyo Deni hogaaminayeen maantana airportkii uu ku wareejiyey, intii u dambaysay ku wareejiyey. Waa kaa arkaysaane kolba dowladdu dhoofaya, waa kaa arkaysaane cadowga Soomaaliyeed le waan soo sharaxaya oo Kismaayaan tegaya, waa kaa kolba dowladdu dhoofaya, Imaraad tegaya. Ummadda reer Puntland bay u taallaa waxay ka yeelayso iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ninkan ka yeelayso. Taasi waa fikirka ninkaas sharikadda ee baayac mushtariga ee gobolladii ka dhigtay, dhulkii uduga ka dhigtay baayac mushtari iyo kambeni uu leeyahay ka dhigtay, oo cidduu doono ku wareejiyo, cidduu doonana ka kireeyo. Taa waxaan leeyahay reer waxay u taallaa qolada reer Puntland inay wax ka qabtaan. Ayaan runta ugu sheegaynaa oon leenahay, waryaadhahan, halkaa maanta laydinla marayo, halkaa maraysaan, yacni dukaan nin leeyahay baa noqoteen, sharikad nin le, sharikad Faroole iyo Deni leeyihiin bay ka dhigteenba. Waa sharikad, ma tihidin maamul. Anaa maanta idinku leh, maamul ma tihidin Soomaaliyeed, ma tihidin. Sharikad laba nise dhowr nin leedahay baa tihin. Dadkiinnii, dalkiinniina waa la xaraashay, carruurtiinniina waa kuwa qaarba meel u yaaceen. Ma tihidin maamul, ma tihidin. Kambaniga Faroole iyo Deni iyo kolba meelka kii qabsada kaasaad tihiin. Reer Puntlandow, idinka idin jirtaa waxaa ka yeelaysaan. Waxaanaan leenahay afhayeenka iyo cid kastaba, waa arkaysaan nin kasta oo maanta raaca Axmed Madoobe raaca waa nin Kenya la soo saftay, waa nin Kenya ku wareejinaya dalkii, waa cadowgii Soomaaliyeed. War maxkamadda ummadda Soomaaliyeed u saaran yihiinoo dunuub iyo dembi bay ka galeen, laakiin dee malaa qabiil baa lagu daynaya, saasaan filaya. Ciddii qaban lahayd ee qaban lahaydna ma aragno. Waxaan leenahay afhayeenka beelaha dee naga qabo, naga qabo mar haddaad maanta la hadashay, naga qabo, ummadda ku kici oo ummadda ku kiciya. Laakiin waynu arkaynaa cadowga halku ku jiro, waynu arkaynaa, runtaynu isku sheegaynaa, waynu arkaynaa. Dee waa Kenya iyo Emiraat, Jubbaland iyo Puntland labadaba saasaa lagu wareejiyey. Maxay tay qoys laantii yarayd iyo qaraabsi laantii yarayd Hargeysana iyadoo horaa loola wareegay, qaybna Jabuuti baa qaadatay, qaybna Imaraad baa qaatay. Waynu arkaynaa iyo shirkada tuugaah oo Nigeria madaxweynaheedii hore iyo Guinea iyo shirkada tuugaahbaa iyadana loo wareego. Waxay noqotay company, mafia company private ayay noqotay iyaduna. Saddexdaa arrimood weeye saddexda gobol ee maanta ummadda Soomaaliyeed halkaa gaadhsiiyey, waa saddexdaa maamul. Maxaa laga yeelayaa weeye? Ummadda Soomaaliyeed maxay ka yeelaysaa? Kii qoysland ama qaadland ama qabyaaladland ee Hargeysi waa idinkan arkaya. Puntlandna waa la mid, Jubbalandna waa ka sii daranba. Jubbalandna iyadu baddiiyo way ku wareejinaysaaba Kenya.
Nin kasta oo u doono oo ku soo caana shubaya Puntland, waxa ku soo caana shubaya Jubbalandna waa cadowgii Soomaaliyeed oo Kenya ka socda, waa wakiiladii Kenya. Taa iyaga halkaasaan kaga gudbay, ku dheeraan maayo. Balse maanta waxaynu arkaynaa Farmaajo hore wuxuu yidhi daadka meeshuu ka soo faruurmo webiga ayaanu soo xidhayaa. Waxaan maanta u arkaa in uu kinaalkii Kenya soo xidhmayo. Tilo xaggay qaban markaa? Waa markaa markaynu qaban karro nimankan, waa markaa markaynu xerada ku soo celin karno, waa markaa marka aynu wax ka qaban karnaa. Marka waxaan u arkaa maanta inuu kinaalkii soo xidhay, uu soo xidhay Kenyana, mar haddii arrintii ay arkayseen ka socotay, dhammaantiina aa wada daawateen, New York ka socotay. I hope siyaasaddiisa dhiibliga ee dheer markaan arkaya Uhuru oo gariiraya oo qarqadhaya oo aan filayo waxa u socdaa inay tahay ganaaxa la ganaaxayo, ma garanayo, 150 milyan miya maxkamadda adduunku inay noo ganaaxdo oo qarashkii naga baxay. Kambaniyaashii qoday baatroolka qoday waa la ganaaxaya, iyagana dhowr boqoloo milyan baa la ganaaxaya. Ma taasuu ka baqanaya? Wuxuu leey iga saamaxa uun ganaaxaas, iga saamaxa. Ma garan karo. Ma wuxuu arkay Jaamacatul Carab, ururkii Afrika oo lagaga adkaaday oo ay dowladdeenu kaga adkaatay ayuu arkay? Cayda lama ogola. Ma waxaa arkay ururkii Afrika ka soo horjeestay, Jaamacatul Carab, adduunyadii UNT, adduunkii oo dhana ka soo horjeestay, Turkigii, China, Russia, Maraykankii? Yani ma waxan buu arkay oo wuxuuse si kale ku badbaadi maysa, cunaqabatayn baa lagu saari doonaa, Afrika ku saari doontaa, oo baanigaasaa ku dhacay. Laakiin waxaynu arkaynaa in siyaasaddii lagaga guulaystay, dowladda Soomaaliya inay kaga guulaystay waynu arkaynaa. Arrintiisina waxay noqotay na wada hadal siiya, waan saamaxaya, hay saamaxo, khalad baan ka galay, hay saamaxo. Toos waxa laiga soo warinaya meesha waxyaaluhu ku hadlayay markii uu gariirayay intaan miidiyada aanay hor imanin. Hadalladu ku hadlay way naxeen. Yacni nin madaxweyne sheeganaya weli sidan u ooyo u gariira weli lama arag. Dhowr goor buu damcay inuu Farmaajo ku soo gariiro oo qabsado lugaha iyadaan miidiyadu joogin, oo security nimankii meesha jooga ay ka qabteen, ninkii Masrayo ay gacanta qabteen, ay ka celiyeen. Farmaajona uu ka diyaar garoobay inaanu u soo dhowaanin oo qabqabsanin ilaa la wada hadlo. Waxaana kow uga horraysiiyey, kow kama wada hadli karro wax la ydhahaa bad iyo berri toona, halka kama wada hadli karro. Wax kale haddii aad doonaysa inay wada hadlo, marka hore labadan waa inay meesha ka baxsanaayo. Conditionka koowaadna Farmaajo kula kulmayna kaasay ahaydba wixii aad kharibteen in apologize ka bixiso iyo adyadii iyo kibirkii. Halkaasaynu horta Kenya gaadhsiinay. Waxaanaan filayaa maanta malaa maalmahan soo socda in uu Axmed Madoobe xadka Kenya laga soo xidhi doono iyo diyaaradaha Kenyaba. Marka taasina waa siyaasadda dowladdan. In badan baan idiin sheegayey, waxaan malaynayaa sanadkii ugu dambeeyeyba waan idinkala hadlayo, idinku noqon maayo. Waxaan idinku lahaa war siyaasadda 30kii sannadood anigu maan markaan arka maalinta ugu horreysa dowladdaa sanadka ugu horreysaba dib ayaan weliga soo hadal qaadi jirin. Laakiin waxaan idinku yidhi kuwan tub waxa la yidhaahda haddaa aragtaan dowlad samaysata siyaasadda iyo istaraatijiyad hadday dhigtaan, political strategy hadday dadku dhigtaan, intijaah wax la yidhaahdaa ama aa u taqaanaan tub ama maxaa himilo wax la yidhahdaa, himilaa dadkayga waaweyn u yaqaanaan. Haddaa aragtaan baa ku yidhi maamul himilo samaystaa ama iminka kuwani tubay u bixiyeen, war keliya waxa idinka baahantay inaad saboodha, wax kale idinkama baahnaa. Waayo qofka garanaya maamulka wuu garanayaa hadday tub jeexdaan. Tub waxa weeye waa weygii ay u marayeen, wakhtigaa u marayeen iyo siday u kala horraysiisanayeen iyo siduu u kala muhiimsan yahay iyo wax allaaliya wixii ka dhiman siday ku heli lahaayeen ee ay ku buuxin lahaayeen ee tallaababa mar qaadi lahaayeen, ee hadday mid dhaqaalo tahay, hadday mid ciidan tahay, hadday mid nabadgelyo tahay, hadday mid dowladaha toddobada ah ee cadowga debadda iyo siyaasadda debadda iska soo xidhi lahaayeen, haddii ay tahay mid ay central banka iyo adduunku wixii ku lahaa inaga xanibnaa ay ku soo xidhi lahaayeen, hadday tahay mid ay adduunyada tusaan waxa dhulkeenna jiifa inaynaan caydh ahayn. Yani waa imse process and dadku they don't know, they don't know, ma garan karaan dadku. Yani 30, 40 sannadood ninka jira dee ma garan kara dee, waayo mu aragba dee dowlad iyo tuba iyo waxaan laga hadlaya ma aragba. Laakiin dhallinyarada in la tabliiqiyaabay ahayd. In badan waxaan dhaliilay wasaaradda warfaafinta ayaa dhaliilay. Yani waxaan ku dhaliilayana waxay ahayd war dhallinyaradana 40 sannadood, 40 jirku muu arag dowlad iyo system. War wuxu sheega, war la hadla oo u sheega wax intaasaan lahaa. Marka waxay u baahan yihiin In dadkan loo sheego systemka iyo dowladnimada, dadkan in la baro, in madarisada dadkan caruurtan futureka laga lumiyey inaynu waxu sheegno waa muhiimadda koowaad. Anuguna intaasumaan usoo galaa uun inaan dadkan la tabliiqiyo oo dhallinyarada waxaan la baro ayay muhiimaddu tahay. Waxaan idinkula talinayaa, eg bal maamulku, bal iminka dib ugu noqda nimankan balaanka ciidanka, bal eega idinku siduu socdo, processku u socdo. Dhaqaale may haynin, may haynin, shilin uguma iman. Bankruptcy bay ugu yimaadeen, zero qasnada ayay ugu yimaadeen. Adduunkii waxay inoo haystaa lacag, wax laaliya wax investment ah oo layna gashan karaa ma jiro haddaan lacagta laynaga saamixin, ma jiro. Waa kow. Xaggee bay awoodda saareen? Xaggaad u dhaqaaqaysa marka maamul caynkaasa zero qasnadii tahay, ciidamo beeleeda iyo Al-Shabaab iyo balaayo iyo kun dowladood iyo Xaalane iyo dalkii oo la haysta gebigiisaba 90% la haystaabay u yimaadeen nimankani? Maxaad samayn kari lahayd? Yani dadku ma garan karaan markaa, dad badani, dad badan ma garanaya. War tubtaa ugu horraysa, istaraatijiyad inaad dhigato ayaa ugu horraysa, inaad jeexato wadda ayaa ugu horreeya. Maxaa iga dhiman? Maxaan kari karaa? Sidaan ku keeni karaa? Sidee iigu fuli kartaa? Maxaa tallaabadee baan horraysiin karaa? Maxaan maanta qaban karaa? Maxaan berri qaban karaa? Maxaa saa daba? Yacni tubuhu waa noocan. Maxaa priority-ga aynu horraysiin karraa? Maxayn imise qodob baynu wada qaban karraa maanta oo inoo hirgelaya? Waa tan dowladnimada tan lagu yaqaanayo maamulka, waa tan. Anigu maan arag de Siyaad Barre dabadii, maan arag dowladba, maan arag nin madaxa arkay oo daacada arkay oo Cabdiqaasim maan arkay. Siyaad Barre intii ka dambaysay nin madaxweyne ah Cabdiqaasim baan arkay. Cabdiqaasim ninkii la odhan jiray baan arkay. Dadku anugu ma garanaysa u fahmayaan. Cabdiqaasimna hudheel keliya uu ku jiray, laakiin anu kama hadlayo intuu xukumayey iyo cadowgii ku dagaalamaya, dagaalkii ku dhacay ma garanayo. Laakiin waxaan garanayaa, waxaan u aqaanaa anigu ninka madaxda ah, waxbaan u aqaanaa, calaamooyin baan ku aqaanaa. Dadkuna calaamooyinka malaa aad uma eegaan. Anigu Cabdiqaasim ayaa Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, wixii maamul inoo qabtay ee maamul inoo soo qabtay ee ummadda Soomaaliya ilaa Jabuuti ilaa Kililka Shanaad ilaa meel kastoo Soomaaliya joogto wax maamul inoo qabtay Siyaad Barre dabadii waxaan arkay Cabdiqaasim. Intuu doonaba hayee nin madaxweynenimo aan ku arko. Maanta kuwan baa ku xiga. Waxaan idinla kula talinaya dhalinyarada halkaa ku jirtaayo, deeply u fiirsada waxa socda, deeply u eega halkaynu marayna, eega, u fiirsada dowladdiinna siyaasaddeeda dibadda u fiirsada. War intaanay joogin sanad joogin ayaa adduunyada oo dhan wafdi u kala direen in la soo ogaado carruurteenna ku xidhxidhan saxaraa ee tahriibtay. Sanad may haynin. Waa tallaabadii koowaad ay dhan qarash inoogama baahna, tigidhi unbaa inooga baahantahay un. Waa tallaabadii koowaad. Imise kun oo qof oo carruura waa in research la diro oo meel walba la tago, dowlad walba loo tago, magaalo kasta la tago. Inta ku xidhxidhan ee carruuree Soomaaliyeed ayaa muhiimaddii koowaad ay saareen. Waa kuwii soo xareeyey. Inta meelo lagu qarsaday ee adhyaa lagu raacay iyo wixii la dilay keliya lagala baxay mooyaane, intii badnayd ee ay soo heleen ilaa iminkana way wadaan. Waa muhiimaddii koowaad, waa badbaadin ummadeed, waa taa dowladnimada. Haddaba badbaadi ummaddaada waa tan. Halkaasay ka bilaabeen. Maanta aynu fadhino ilaa gaalka meesha la yidhaahdo Saylac ilaa halka ugu dambaysa carruurtii joogtay, markay arkeen qoysaska lagu wareejiyey gobolladii maamul goboleedada sheeganaya, qoys weliba meel qabsaday, intii kale way carartay. Wax badda u yaaca iyo wax Muqdisho u yaaca bay noqdeen dhallinyaradii iskuullada ka baxday. Waa markhaata ka wada tihiin. Aniga maalin shanaad kuwa Burco ka baxaya baa ila soo hadlo, yidhi nooligii noo soo dir oo faamiliga ah, nooligii noo soo dir. Internetkay ka buuxiyeen, imtixaan ka buuxiyeen Xamar, shaqadii bay ku helaan. Nooligii noo soo dir, way baxayeen. Interview baa loogu yeedhay, ma interview bay tegayeen. Waxaa dhaha nooligii noo soo dir. Oo kuwa carruurteen halkaasay taagantahay. Mid ka mid 5-6 sannadoodba horteed buu jaamacadda ka baxay oo ku shaqo lahaa oo weliba profession yahay. Qaaraan shahaadaba haysan baa la shaqaaleeyey buu yidhi. Afar goor baa imtixaan laga yeelay buu yidhi Hargeysa. Afartii goor waxaa lagu yidhi bur qolamaatay, qolamaatay, halkaad ka timi, diridda ka bax baa lagu yidhi buu yidhi. Qaaraan shahaadooyin haysan baa shaqadii la siiyey. Marka markay arkeen Dhallinyaradii maamul goboleedadii noqday qoysas iyo qadhaabsato iyo maxay hatay in lagu wareejiyey, iyaguna sharikada ka sii iibiyeen oo dadkoodii iyo dalkoodii halkaa marayo. Carruurtii maxay samaysay? Xamar bay yaaceen. Halkaasunba wax dowladda u arkaanuun, ma jiro wax kale ma jiro. Meel walba qabiil baa qabsaday, qabiilkiina intuu sii kala baxay baa qoys u sii hadhay iyo afar tuug oo la shaqaysta oo baayac mushtari sheegta oo ummaddu waxay wada lahayd lagu wareejiyey. Halkaasay marayaan gobolladii ay marayaan iyo maamul goboleedada maanta sheegaysaan ee ka hadlaysaan ee u ooyeysaan, halkaasay noqo sidaasay noqotay. Qabiil dabeedna qoys la wareego, qoyskiina maxay ku wareejiyo? Inay xaraashaan wax alaaliya dhul iyo dad iyo macdanba ay xaraashaanba. Taasi waa ta maamul goboleedadaynu arkayna xaaladdu maanta markay halkay marayso. Dowladda Soomaaliya ninkii aqoon ula dowladnimo uu garanaya halkay wax u wado. 4 sannadood ama 8 sannadood haddii maamulkaa maanta jooga ay wadaan shaqadaa ay wadaan, waxaan idiin ballan qaadi lahaa oo aan idiin ballan qaadi lahaa inta aqoontayda ah in Imaaraadka looga soo shaqo tago ayaan idiin ballan qaadi lahaa. 8 sannadood keliya haddii nimankaa loogu daro systemkaa ay waxu wadaan 8 sannadood, waxaan idiin ballan qaadi lahaa in Imaaraadka looga soo shaqo tago. Imaaraadka maanta ina haystaa ee ina haystee ina gumeeyey in looga soo shaqo tago, dadka Soomaaliyeed ee jooga Imaaraadku inay yimaadaan baan ballan idinka qaadi lahaa. Dhaar idinku mari maayo, laakiin ballan Ilaahay baan qaadi lahaa. Haddii maanta ummaddu ballan qaadayso in 8 sano nimankaa loo kordhiyo, 8 sano loogu daro, waxaan ballan qaadi lahaa systemka i wadaa ninkii garanayaabaa garanaya in aynu gaari karayno in Imaaraadku inoo soo shaqo tagaan dadka degan ee Soomaaliyeed, wixii qurbo jooga Soomaaliyeedna ay dalka ku noqonayaan. Intaasumaan anigu garanaya. Nin walowbana eegoo baadho, nin walowba eego. Adal halka Somaliland lagama hadlayo, qunyar ku jir yaa Fu'aad ku jir. Somaliland halkan lagama hadlayo, qoysland lagama hadlayo halkan, qoyslaanna kama hadlayno, qaran baynu ka hadlaynaa. Waxaan idinkula talinaa ummadda Soomaaliya anoo hadalka idinku badinaynin toddoba xaaladood oo ay maanta saddexdaas sannadood dalka ku gaadhsiiyeen iyo toddoba dhibaato ay xallileen iyo toddoba cadow oo haya. 21-ka arrimood nin walba qoro iminka oo eeg bal toddobada waxay xalliyeen, toddobadii cadow ay ugu yimaadeen dalka iyo toddobada dhibaato ay faysgareeyeen ee intaa hor taagnayd ee cadowga lagu garaacayo dagaalka lagula jiray, haddana intay saliid ismariyaan ay ka baxsanayeen ee ka dhuumanayeen ee yacni dhinaca kale uga horreeyeen siyaasad kaga guulaysanayeen. Inta cadowee dibadda ka soo weerartay ee ciidan iyo dhaqaale iyo adeegsato ay ummad Soomaaliyeed oo gudaha adeegsanayeen, bal xisaabiyo qalin qaata. Nin waliba waa kii ka carari jiray iyadoo halkii taagan oo aanu far ka dhaqaajin. Nin waliba uu ka carari jiray oo odhan jira inuu igu shubaa waxa haysaan, marka loogu shubana uu ka carari jiray. Intay cadow u babac dhigeen eega ilaa UN. Bal xisaabi nin walowba maxaad qaban kari lahayd markaad ugu timaaddo 21 cadow oo meeshii lagu dhiiba hayso iskuweer ka haya oo debed iyo gudo iyo bad iyo berriba ay saydaran tahay? Maxaad samayn kari lahayd? Nin walowba adigu isweydii. Waxaan idinkula talin lahaa ummadda Soomaaliyeeday, haddii aad doonaysaan dadnimo iyo future iyo nolol iyo diin iyo dal iyo sharaf iyo shaqo iyo gobonnimo, wax la qabta dowladda, una fiirsada oo barta oo u ogaada, hoos u ogaada shaqaday hayaan iyo dhibta haysata ee maanta ay idinka baahan yihiin inaad gacan qabataan ay idinka baahan yihiin. Qof walowba, anigu amarka ma bixiyo, dowlad ma ihi, ururna ma haysto, militarina ma haysto, janan ma ihi, laakiin wuxuun baan idinkula taliyaa uun: war ilmaadeer hayaalow, eega 30kii sano waxaa soo marteen iyo saddexdaas sannadood waxaa isbedelay eega. Mid dabadeed dhaqaale habayn, mid military, mid siyaasadeed, mid intijaa, mid dhulkiiyoo la dhisayo. Iskaa wax u qabsa. Siyaad Barre inoogu horreeyey, Siyaad Barre inoogu dambeeyey. Iskaa wax u qabso fikirkay keeneen eega keliya. Maanta bal waxay eegtaan dadka ilaa loo yacaddo waxay arkeen wixii caqli lahaa dowladdii. Dhallinyarada way arkayaan, dhammaantiin ba arkaan idin odhan lahaa wax la qabta dowladda. Intiina dalka joogtayna idinka waajibka idin saaraya, waayo kuwa midhahan guranaya waa idinka. Annaga carruurtayada Yurub bay joogtaa haddii aanan dee barwaaqo dharkii aan laga samaynin, laakiin annagu waxaanu ku dadaalaynaa inaanu kala qayb qaadano hadalka iyo maxay tahay tabliiqinta kagala qayb qaadano ayuunbaa waajib inagu ah. Idinkuna waxaanu idinkula talinaa dhammaantiin wadagala miidiyada, Dhammaantiin telefoonada qabsada, la hadlo cid walba, waaniya caaqilkiina iyo tuuggiina iyo siyaasigiina iyo maxay tahay cadowlanoolihiina dalka xaraashiya ka qabta, la hadla. Taasina waa dardaaran. Waxaan usoo noqonaya sistememaynu qaadan karaa. Bal dadka idinka maxay idinla tahay? Halkiina waxaa ku jira 170. Ina waan ogahay system idiinmaa samaynin iyo waqti toona iyo inaan idin soo qabto aynu wadaagno fikradaha ayno waan ogahay, waayo waa intaan shaqada ku jira ma haleelo wax kale. Inta kale maamul baan wadaa iyo howlo kalaan wadaa iyo halgan iyo dibu xorayn baan wadaa. Inta yara waktigayga ayaan ku mashquulahay. Marka intaasaan idinla wadaagi karaa. Howlo badan baa ayaa kolley anigu anaa isku furay howlo badan. Dhinac waa inaan ka xamaasho oo aan magaranaysa noloshii soo saaro, oo anigu ma ihi raggaa dumarka carruuraha iyo baadhanaya, agoomaha baadhanaya ma ihi. Raggaa carruurta iyo agoonta iyo dhulka baadhanaya ee dhacaya carruuraha iyo agoomaha iyo masaakiinta baadhanaya, dhiigooda xaraashaya, anigu ma ihi. Anigu xalaal yar baan soo shaqaystaa, intaa kalena halgan baan ku jiraa oo shirarye halgan baan ku jiraa iyo qoraalle iyo waxaas. Markaa raalli baa iga ahaanaysaan maadaamaan fikradda idinla wadaagi waaye ama waqti idiin samayn waayey, aniga guriga fadhiyo waqti haysta aan idinla wadaagi waaye. Aad baan idinka raalli gelinaya runtii, balse futureka insha Allah waynu samayn doonaa. Kolley maamulaanu dhisayna la yidhaahdo Dulmidiid oo xaggii waqooyiga ayaa iyaduna eg. Saddex arrimood haddaynaan iska xallin saddexdan gobol, Soomaali ma jirayso, ma jirayso, ma jirayso Soomaali. Ninkaas wuxuu yidhi dowlad dhexe oo adag soo qora. Nin wale waxaad aaminsan tahay systemkaynu ku noolaan karno. Reer Garowe mid bay keeneen, innaguna waynu keenayno. Bal aynu nin walowba soo qor. Unity government ayaan qaadan lahay, unity government soo qora mid walowba. Eg, saddexdan gobol, Udugland iyo maxay tay Waqooyiland ama Qadhaabsiland iyo maxay tay meesha la yidhaaho webiga Jubba ama Kismaayo, haddaan saddexdan aynaan iska qaban, annagu waxaan u diyaar garoonay inaannu ka Hargeysa qabanno. Kaasaan habeen iyo maalin walba ku mashquulsanaya, wakhtigeyga aan ku lumiyaa, uma luminayo qaybtan oo keliya. Waa Soomaali weeye, waa dhibaatada Soomaaliyeed haysataa. Marka waxaan idhi garabkana ku biir kuwa ree Jubba, ree maxay tahay Uduglaanow, haddii aad tidhaahdaa nagu soo biir, adiguna wax nagala qabana fikradna, idinkana waan idinkula soo biiraya. Kuwa la yidhaahdo webiga Jubba, anigu laanka ma aqaano webiga Jubba ama Kismaayowna, waan idinku soo biiraya, waan idinkala qabanaya. Marka waxaynu isku ognahay saddexdan gobol weeye dhibaatada Soomaaliyeed maamul ee ka jira saddexdan gobol. Saddexdan maamul waa inaynu wax ka qabanno, waa inaynu wax ka qabanno. Mid mididaa dul saaran, labada kale waa inaynu wax ka qabanno, ka Hargeysa fadhiya iyo ka Garowe fadhiya. Waa taataynu u tafaxaydnay, waa taataan aniguna idinkala midka ahay inaan wax ka qabto ee aan aniguna u diyaar garoobay, af iyo adinba iyo dhaqaale waxaan kari karayaba. Taasi waa tala guud. Maxaynu ku dhaqmi karaa? Systemkee baynu qaadan karaa? Jamhuuriyad midaysan oo xoog leh, Faadumo Bashiir, one central government. Yani systemkaynu qaadan karaa waa maxay? Ma federaal ba? Ma confederation ba? Ma dowlad central ba oo centralka laga xukumo sidii jamhuuriyaddeenii hore? Ma decentralization baynu samaynaa sida Europeanka, Switzerlandka masalan, Canada, meelahaasoo dhan aa u taqaanaan idinku federaal uma taqaanaan, laakiin waa decentral, maamul daadejin baa la yidhaha. Republic of Somalia iyo Mukhtaarna yidhi Maxamed Qodax. Yacni keebaa idinku idinla muuqataa inaynu qaadan karno maanta markii shantaa condition aan idiin sheegay aynu nahay Soomaali? Haddaynu nahay, shantaa arrimood baynu isku nahay, maxaynu qaadan karraa? Jamhuuriyad midaysan oo xoog leh waa taataa u badan tihiin, jamhuuriyad midaysan. Laakiin midayntii jamhuuriyad aynu noqonay jamhuuriyad decentral ah mise central keliya oo meel laga xukumo, badhasaabo loo diro oo uu nin keliya hoos timaada, mise waxaad doonaysaa midaynu maamulka daadejinno oo sidii dhowr iyo lixdankii dowlado hoose samayno, dowlado hoose oo sidan adduunyadu local government wax la yidhaha, local government oo serviceka la ballaadhiyo si aanay nin keliya oo maxay tahay caasimadda fadhiyo madaxweynaha hawshan oo dhammi u dul fuulin, ayaa waxay sameeyaan in la daadajiyo maamulka oo dowlada hoose laga sameeya. Ninkii garanaya local government waa garanaysaan, 60kii ilaa 69kii, soo ma garanaysaan? Yaa aaminsan inaynu sidaa ka dhigno oo dowlad hoosaad ka dhigno, serviceka uun aynu ballaadhino Oo serviceka oo dadkan gobolladu ay servicekooda hoose, xashiishkooda, dowladooda hoose, yacni laydhka ka shaqaysa, baarkinada, dhulka hagaajisa, ceelasha u qoda, central government, central government, dhammaantii waxaad tidhahdaa central government oo kale. Federal sida Maraykanka, Suldaan Sani baa yidhi federal, kuwa federal iyo fitno. Waaye ninkaasi wuxuu yidhi federal. Marka dee waxaasoo dhan in laga aynu ka hadalaabaa wanaagsan. Anigu nimankaa Garowman maanta u jawaabayey ee waxaa la yimi, laakiin kolley halkan waxaan ka arkaa central government. Central government sidaad u garanaysaan waxa weeye waa Jamhuuriyadda Somali Republic ama Republic of Somalia, labadaasoo kale meaninga. Laakiin kii ugu horreeyay aynu qaadanay 60kii wuxuu ahaa Somali Republic. Republic waa central government. Republicaasi wuxuu ahaa mid dowlada hoose wata oo central government leh. Waa ka central kale governmentka waa waxa weeyaan waa central government, waa kaa ay qoraysaan central government iyo local government. Marka central government waxaa la socda, haddaa maqashaan, local government, oo central government iyo local government. Laakiin haddaad doonaysaan waxa weeyaan central iyo decentral. Decentral waa kuwan aynu joogno oo kale, labadaasaa sii kala baxaya. Central waxa weeyaan nin keliya baa xukumaya, dowlad hoose ma jirto. Isagaa dhiisaga magacaabaya, isagaa magacaabaya, waxa soo magacaabaya wasaaradda arrimaha gudaha magacaabaysa tan maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ayaa wixii maaliyad oo dhan qabanaysa. Dowlad hoose waxba ma qaadanayso. Wadooyinka dowladda ma waxaad doonaysaa central government baa dadku u bateen. Waa inay kala fahamtaan horta central government waxa uu yahay. Ma maamul daadejin baynu u samaynaa oo decentral baynu ka dhignaa mise central? Central haddaad ka dhigtaan, waxa ogaataan in hawshu noqonayso gobol iyo degmo ilaa tuulo in dowladdu gacanta ku hayso. Waataynu soo marray dowladdii Siyaad Barre oo kale ayaynu soo marray, waa dowladdii Siyaad Barre oo kale isagu yani iyo dowladaha garanaysaan oo kale, waa Jabuuti oo kale oo aan dimuqraati ahayn. Marka waa sida imika Masar uu ka dhigay oo kale, ee ka Masar uu ku soo rogay. Marka kuwaa xoogga ku haysta weeye. Ninkaasi wuxuu yidhi decentral, decentral sida Faransiiska, dowlad dhexe awood leh oo sida federaala. Waayahay, systemka ayaynu insha Allah isla garano. Waa systemkee system ummadda Soomaaliyeed u hirgeli karaa? Kolley dadku way ku kala duwan, laakiin waxay ahayd in debate la qabto bay ahayd. Maanta waxaynu u baahanay in aqoon-yahanada debate loo qabto, wixii sistemada dowladda garanaya in la iskugu yeedho oo miidiyada looga yeedho. Federaal ma rabno, waan raac sax. Federaal halkan inaga dhiga. Federaal waa maxaynu nahay maanta? Halkaa su'aalahan ku soo qoray aan ku soo noqda haddaba. Waxaan maanta su'aalahan halkaa idinku soo qoray: keebaynu nahay maanta? Maxaynu nahay maanta? Yaa intiina soo qoraya maanta after Embagati maxaynu nahay? Dad badan baa waxaan maqlaa federaal ku doodaya. Waxaan nahay dee federaal baynu nahay. Federaal u doodaya, federaal bay u doodaya. Bal waxaan weydiinaya, ma federaal baynu nahay maanta? Maxaynu nahay maanta? Dadka federaal ku doodow ee maamul goboleedadanoo, maamul qoysyada iyo maamul qabiilooyinkanow, maanta maxaynu nahay? Dowlad dhexe oo awood leh, Maxamed Aamiin. Bal maanta maxaynu nahay? Car dadkow, bal qora, maxaynu maanta nahay? Maanta maxaynu systemka Embagati lagu soo sameey waa maxay? Qaar baa federaal u yaqaanaa. Maxaynu nahay maanta? Systemkaynu ku soconnaa waa maxay? Constitutionka inoo yaalaana waa maxay? Waxaan maqalaa in badan 18kii gobol governor loo doorto, governor loo doorto imanaya central government awood leh. 18 gobol oo governor soo doortaan, so governorka soo door waa dowlad hoosaadka. Ninkaas Cabdi Maalik, fikradda dadka la wada waa in dadka debate la dhex dhigo, ilaa ummadda Soomaaliyeed debate la dhex dhigo. Confederal buu yidhi Cabdirasaaq Cali, waa reer Puntland ninkaasi. Soo qor, soo ma tiid reer Puntland? Confederal waa si wanaagsan, waa fikradaada adigana. Kaynaan Cali, soo dhawow. Maanta maxaynu nahay? Ma qorteen? Aynu wadaagno, qoraalka ku wadaagno.
Waxaynu nahay lama yaqaan. Mukhtaar Maxamed Qodax waa sax, lama yaqaan. Confederal ayaan nahay. Ninkaas wuxuu yidhi Cali Kediye, confederal baynu nahay. Federaal waa nalagu siray. Waa si wanaagsan, waan wada akhriyaya dhammaantiinba, waayo waa dood inaynu wadaagno, wax inaynu wadaagno. 2.5 baynu nahay buu yidhi, toddoba dowladood. Waa kuma ninkaasi? Abwaankay Koonfurtay Soomaaliya, abwaankay Koonfurtay Soomaaliya, maasha Allah. Ninkaasaa sheegay su-aashii, ninkaasaa ka jawaabay, maasha Allah. Abwaankay Koonfurtay Soomaaliya, Koonfurtay Soomaaliya waxa weeye reer Baydhabo sooma? Ma reer Baydhabaa tahay mise reer Bakool? Mala waa Xudurtaydii reer, maasha Allah, soo dhow. Ninkaasaa gartay toddoba dowladood baynu nahay, toddoba dowladood baynu nahay. Haddaba constitution keliya inoo yallaana muxuu sheegayaa? Bal dadka u fiirsada hadda. Federaal saan maaha. Qoodha xerada Kaynaan Cali waa runta, aan ku soo qaban doona Kaynaan. Baleg, constitutionka inoo yaalla waa kii 60-kii, 64-kiina amendmentka lagu sameeyey dowladda Cabdirasaaq, maamulka Cabdirasaaq. Baleg, dadkawna waxaad tidhaahdaan federaal baynu nahay, waa lagu heshiiyey oo federaal oo Imbagasi oo heblaayo, markaa federaal baynu, markaa maamul goboleed waa federaal, sidan baa u haysataan. Bal haddaba constitutionka inoo yaalla aynu ku dhaqmaynaa waa kee? Yaa garanaya? Constitutionkaynu dib ugu noqonay yaa garanaya maanta? Bal eg, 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 federaalka kuma jirto Qoysland ama Qadhaabsiland kuma jirto, shantaa gobolba kuma jiraan, meelna waxba lagama weydiinin, gobollada midna waxba lama weydiinin. 180 nin baa israacay oo Embagaati tegey, oo dabeetana Gabrana halkan ka fadhiyo, Mahigana dhinacan ka fadhiyo, Kenyana halkan ka fadhido ayaa shirka tegey. Bal yaa la weydiiyey ummadda? Waxa la qaadaa vote baa ummadda laga qaadaa systemka marka la qaadanaye. Yaa la weydiiyey? Dowladdeenna dhexe waxa yaalla constitutionkii 64-kii baynu ku dhaqannaa. Bal labadan ummadda ay in laydi wareeriyey oo meel madaxii iyo mijihii laysugu kiin rogay. Qaar waxay u haystaan inaynu federaal nahay, qaar waxay u haystaan constitutionki waa kana, waa against buu ka yahay, waa kii 60-kii iyo 64-kii central governmentkii. Bal hadda meeshan waxa sida laydiin galay ee laynoo galay, bal hadda eega idinku. Constitutionka inoo yaallaana waa maxay? Waa 18-kii gobol iyo sharcigii 60-kii. Mid ka dambeeyey lama soo saarin. Waa kumeelgaadh, kumeelgaadh, draft yar baa la sameeyey. Federaalkuna dadko waxaa laydin yidhi waa kumeelgaadh, kumeelgaadh. Ninka haddaba maanta yidhaahda federaal baanu nahay, waxaad ku gaftay constitutionka. Ogo wadda constitutionka baad ku gaftay, ka waa dembi, dembi baad ku gashay, waa dembi, waa dembi baad ku jirtaa. Waay constitutionkeeni baad ku gaftay. Nin kale federaal baan, constitutionki baad ku gaftay. Waxtaa draft yar baa la sameeyey oo kumeelgaadh, kumeelgaadh baynu nahay. Wuxuba waa kumeelgaadh, ma jiro federaal. Ragga ku doodaya federaalkaygii baa la farageliyey, maamul goboleedkaygii baa la farageliyey, maamul qabiilaadkaygii, maamul qoyskayagii, maamul qadhaabsigayagii. War iska qadhaabsada oo waxaan ku doodina, yaan ummaddu idinla yaabin. War yaan bili aadamku idinku qoslin. War ilmaa reer caqligiina ha ku ciyaarin, caqligiina ha caayina, dadnimadiina ha caayina iyo damiirkiina. Waa caayasaane, ha caayino, ka daaya, hays caayina, idinkaas caaya. Waxay iska dhigteen oo isku caayaysaan oo aad ku matelaysaan inaad baabul xayawaan qaadateen. Waayo bili aadamku sidan uma fikiro. Nin la sharcigayguna waa central government constitutionkaygu. Haddana federaal baanahay, haddana confederal baanahay, haddana toddoba dowladood baanahay. Way federaalka oo caayaysaan? Way federaalka been uga sheegaysaan? Miyaan Ilaahay idin abuuran ummadda Soomaaliyeeday? War miyadan aakhira, war miyaan caqligiinuba sidii bini'aadanka u shaqaynayn? War sidee baa u tidhahdaan federaal baan nahay? Constitutionka waa centralkii governmentkii weeye. Haddana constitutionka iyagu, haddana toddoba dowladood baa tiina. Sideebaa federaal u sheegataana beenta uga sheegaysaan haddana federaal idinkoo toddoba dowladooda? War waxaan inama anfacayaan ummadda Soomaaliyeeday. Ummadda Soomaaliyeeday, aynu carruurta waxbarro oo waxu sheegno. Raggeennii dalkan qarribeedda aadani ee qarankii ummaddan ka burburiyey iyo dowladdoodii ka burburiyow, maanta inaynu ummadda iyo dhallinyarada waxu sheegnaa waa waajib bay idinku tahay dhammaantiin. Hadday ku jiraan rag ila da' oo halkaa ku jiraa, war dhallinyarada aynu waxu sheegno, waxbarro. Ma tihidin federaal, ma tihidin. Federaalku waa maxay?
Waa ka Faransiiska, waa ka Canada, waa ka halkan aanu joogno, waa kuwa yani decentralization. Ma tiidin federaalba, confederaalna ma tiidin, mana noqon karo isaga mama noqon karaba, ma noqon karaba. Waay, maxaynu ka dhalacnay federaalka sheeganaysa? Maxaa ka dhaxasheen? Keliya waxaad tihiin dad intay islaayeen nin waliba qoys waliba gurigoodii la go'ay oo gurigiisa haysto oo gurigiisii maalo. Yacni geel isku jiray ayaa nin waliba saddex halaad dhinac ula cararay. Nin waliba halkii ku beegnayd buu la cararay awoowayaashii ka yimaadeen. Dabeedna halkiiba hashii yarayd ku maalaya, marna qalanaya, marna cid ka iibinaya, ka xaraashaya. Waa intaa waxaad tidhahdaan qoysas yararoo kala cararay dagaalkii, dabeetana midba meel fadhiistay oo afar tuug dabeetana ku maalayaan halkaasoo cunaha ku hayaan, carruurtiina ka taariibtay. Waa tan systemkiinu, waa cidla kumaalayaal qoys la baxsaday qarankii markuu kala cararay, intii nin waliba in la cararay, dabeetana nin waliba meel ku dharaarmaalayo hashii Maandeeq oo qayb goosto, dheg goosto, faruur goosto, adin goostay oo candhada goostay ayaynu nahay. Hashii nin waliba inbuu ka goostay. Waa ninka calanka yar mid wal dheg goosta iyo mid san goosta iyo mid calool goosta iyo mid candho goosta ayaa ti. Candho goostayaal qaran baa tihiin, qaybsadayaal qaran baa tihiin. Qoysas yaryar oo ninba hashii meel goostay oo meel la galay oo ku jaqayo ayaa tihiin, qaybna ku xaraashayo iibinayo. Intaasaa tihiin. Ma tihidin dowladu, ma tihidin maamullo. Wallaahi baydaan u ahayn maamullo. Maamul ma garanaysaan macnaheeda? Ma tihidin. Qoyskaa dhegta yar la cararay, midna uu la cararay lug, midna madax la cararay, midna calool la cararay ayaa tihiin. Ee meesha yar ku cunaya afartu ay meel ku haysato ee afar u dhiibeen ay ku shaqaysaabaad tihiin. Ma tihidin maamul, ma tihidin federaal, ma tihidin confederal, ma tihidin central. Waxaad tihiin ma jiro. Anaa idinkule, bal ninka igule waxbaanu nahay oo ii soo qor, waxaad ku tahay ii sheeg. Qoyskiina yar halkaas kaga jaqa dhigaha gogoosteen, nin walba intaad la carartay inta laysku soo celinayo, dowladdan baana isku soo celinaysa. Hashii Maandeeq la odhan jiray dhegtii waa lagaa soo celinaya. Nin walba waxaad la carartay, intaad cadow ka xaraashtay waa laga soo celinayaa, intaad dowlado shisheeye ka iibisay waa lagaa soo celinayaa. Sheekadani ma sii shaqaynayso ee dadkow maxay idinla muuqataa? Intaa aad sheegteenba waa run ee soo qortaan, balse anigu wuxun baan maanta doonaya inaan idiin sheego: war ma tiidin wax allaale waxa sheeganaysaan, ma tiidin. Dembi ha ka gelina. Constitutionkiinu waa central government, waa kii 60-kii ee dowladaha hoose la soo dooranayay, local government iyo central government kala lahaa. Waa kaynu dowladaha hoose aynu samayn jiray. Laba doorashaa la samayn jiray: baarlamaanka oo soo doorta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Baarlamaankana xaggee ka soo bixi jireen? Baarlamaankeennu ayaa la dooran jiray mar, dowladaha hoosena mar baa la dooran jiray dalka. Dowladaha hoose maayaradooda mar baa la dooran jiray. Dowladduna maxay usoo magacaabi jirtay? Wax la yidhaahdo governor bay usoo magacaabi jirtay. Had iyo goor booliiska laga soo magacaabi jiray. Intaan dowladda Soomaaliya Siyaad Barre aanay baabi'inin ayaa lasoo magacaabi jiray. Laakiin dowladda hoose nin baa joogi jiray, maayar la yidhaahdo ayaa joogi jiray, maayarka. Marka taasay ahayd. Dowladaha hoosena waxay lahaayeen, waa garanaysaan waxay qaadan jireen. Waa sharcigiinoo yalle, waa kan: wadooyinka xashiishka ka xaadha, xashiishka ka guba magaalada, maxaa hatay dadka, maxaa hatay ka laydharka biraha sameeya, laambadaha, maxaa hatay seerfgareeya, magaalada ranjiyeeya, meelaha, maxaa hatay, meelaha wasakhda biyuhu fadhiistaan ka hagaajiya, wadooyinka yaro kabkaba oo sibir ku shaxeeya. Intaa qaata. Waa garanaysaa lacagta intay qaadan jireen, cashuurta waxay qaadan jireen, ma garanaysaa? Dowladda hoose ay keligood lahaayeen, ma garanaysaa? Marka alaabta la soo dejiyo dekedaa lagaga cashuuri jiray. Marka cashuurtaa laga qaado dukaamadaa la keeni jiray. Dukaamada cashuurta laga qaadaya boona dowladda hoosaa lahayd. Idinku soo gaaray sumunigii iyo gambooyinkii soo gaaray idinka. Yani waxay lahayd cashuurta la qaado 10% ayay lahaayeen, 90%na central governmentkaa lahaa. Intaa waa garanaysa, soo maaha? 10%, 15 haddaynu maanta uga dhigno baahiyahooda badan, ama 20% maanta uga dhigno, 80 waa in dowladdu qaadato. 20%-kani way ku filan tahay magaaladan. Laakiin dee maafiya iyo dee waxaa haysta maanta sidani dee si ma noqon kartaba, wax loogu dhiibi karaba dadka maanta jooga oo arkaysaa ma dee maafiya qoysasabaa maanta haysata, lagama dhigi karayo maanta.
Cidda joogta waxba looma dhiibi karo, waxna lagama dhigi karoba, waayo qoys maafiyaysan baa meel walba fadhiistay gobolladii, intii kalena xaraashay. Marka sidaa aawadeed sidaynu u baahannahay maanta, constitutionkiina waa kan, waa kii 60kii. Dhegihii agoosateen ka hadla, laakiin ha ka hadlina federaal baanu nahay iyo sheekooyinka noocana. Dee dadku anu waan yaabanaa, anu in badan baan yaabanaa runtii, waan eegayaan sahblade inta ay adduunyadu wax isbedelayaan eeg, laakiin waxaan wax lasii eegan karaya maaha. Laakiin dhowr goor baan ka hadlay mar hore, in badan baan ka hadlay, waan kuri war waxaynu nahay maaha, waa toddoba dowladood, toddoba maamul baynu nahay, toddoba dowladood baa laynagu yidhi waa tihiin. Toddobadii dowladoodna haddana ma nihin, waayo baarlamaan baa Hargeysa laga soo diray, Burco laga soo diray, Xamar baa la geeyey. Waay u geyseen? Haddaynu toddoba dowladood nahay, xitaa toddoba dowladood haddaynu nahay ayaaba la qaadan lahaa, oo toddoba calan kale leh yaan laba aqoonsaninba ee iyagu ismagacaabayaal, iskood ismagacaabayaal. Jabhad baynu nahay, haa, midba gobol goosay. Cabdirasaaq eeg, tiina ma nihin ee calankii Soomaaliya midba in goostay, calan gooniya male, midna lama aqoonsanin. Laakiin maxaa meesha yaalla? Toddobadii dowladood xitaa ma nihin. Waay Hargeysa baarlamaan baa laga diray, Xamar baa loo diray, wasiirada Soomaaliya ku jiraan. Taa maaha dowladuhu, waa inaanad tegi karin deegaankani tegi karin mid kale, taana xitaa ma nihin. Bal idinku soo qora waxaynu nahay ummadda. Waa inaan dhallinyarada runta u sheegno barradee, war waxaynu nahay waa maxay? Bal idinkaan idin weydiinaya, nin walba maxay kula tahay maxaynu nahay maanta? Waxba ayaynu nahay, waxba yahay. Doctor constitutionkii Zanaawi ayaynu sidanaa, waxba yahay. Kii Mahiiga ayaynu qoorta ku sidanaa, waxba yahay. Dowlado kala go'ay ma nihin, dowlad wada socota ma nihin, waxba yahay. Dowladdaa Soomaaliya baa ka jirta un. Dowladdaa Soomaaliya Farmaajo iyo Khayr hogaaminayaan ayuunbaa dowlad jirta. Inteenna kale waxba ma nihin ilaa inta qoorta layna soo qabanayo ee dowlad baawarle ay imanayso. Marka waxaan kaga baxayaa dadka dhallinyarada iyo dhammaantiinba, waan ogay waa waktigii shaqada, wakti ma haysaan, idinku dheerayn maayo. Waxaynu u baahan nahay central government. Waan sababayn lahaa, qayb labaad baan ka dhigayaa. Waxaynu u baahannahay central government. Nin walba waad aragtay, annagu qoladeedii waqooyi 30 sano horteed baanu waxaanu isku magacawnay maamul go'ay baanu isku magacnoo Soomaaliya ka go'ay. 30 sano ka bacdi halkee baanu soo fadhiisanay? Halkaanu joognaa maanta? Bal maanta maxaanu nahay 30 sano ka bacdi? 29 sano ka bacdi maxaanu maanta noqonnay? Qoys to qoys, qadhaabsi to qadhaabsi, boob to boob, dhac, cadaalad darro, dulmi, xaq darro. Waa nagaa buuraa isu fuulay. Reer wax noqon karaa wallaanu jirin, reer dowlad yeelan karaa ma jiro. 30 sano ka bacdi ayaannu intaanu wixii aanu ugu nime Siyaad Barre dhisay iyo ilaa Ingiriis dhisay intaanu cunnay oo kala boobnay, oo wixii ubadku ka shaqayn lahaa aanu boobnay, oo macdantii boobnay, oo guryihii dowladdu dhistay wixii la wada lahaa ee maamul lahaaba intaanu xaraashnay, ayaa gurigii Moorgan oo keliya nagu soo hadhay. Gurigii Moorganna maantaanu xaraashnay. Wax noo hadhay oo damboo naga dhexeeya ma jiro. 30 sannadoodna dowlad baanu sheeganaya maamul. Maxaanu nahay maanta? Runta tolon dhalinyaro badan waan ogahay oo qaadatay hadalladayda, waan ogahay dhalinyaro badan baa ka faa'iiday, waana ka faa'iidaya qofku. Dadku runta waa laga faa'iidaa dee, inta cuqubada mooyaane inta kale dadku way kala faa'iidaan. Aniguna dad baan ka faa'iido oo ii faa'iideeyey oo waxaan ii sheegay, qaar badanna way ka faa'iidayaan, qaarna kuwaasna qaar baa kasii faa'iidaya. Waa sidaa bini'aadanka Ilaahay abuuray, caqliga iyo maskaxda ku kala faa'iidaan. Waa sidan waaye aragnimadu. Iskuullada taynu u tagnaa waa tan, waa faa'iido waaye aragnimo. Gaadhsiiya idinkuna kuwa kale. Maxaa maanta reer waqooyi ka hayaa? Maamul iskeed u go'ay baanu ku dhawaaqnay 30 sano horteede, maanta halkee baanu joognaa? Rag badan baa iigu cadhoodoo yidhaahdaa Soomaali weynta nagada ma doonayno, inagu waxaanu dowlad mustafaysan, dowlad khadaraysan, dowlad waynu waynu helaynaa bahasheenna, maxay tahay, aqoonsigeenna waynu helaynaa. In badan baa ka hadlaya, ku noqnoqon maayo. Qaar badan baa kaga way igu soo noqdeen maanta. Maanta way igu soo iyagoo yaacaya ayay igu soo noqdeen walle. Markaasay deg deg ila socodniyo, waxaad sheegaysa waa runtaa, waxaad 10-ka sannadood noo sheegaysay wallahi waa maantaan ogaan.
Welcome baan ku idhaa, welcome. Ma idhaahdo waad habsaantay, welcome. Qof walowba maalinta xaqiiqda ogaado kaalaya saa noqda, hadla, dabeetana runta sheega oo ummadda u sheega, inta kale idinkuna u sheega. Waa sababtaa 10-ka sano waa lii inta dhiman idinkuna u sheega oo gaadhsiiya. Simple. 30 sano ka bacdi maxay maanta noqotay? Markay dulmi dhaaftay ee cadaalad darro dhaaftay ee 1000 milyan goor laba laabantay ee xadhig dhaaftay ee hahadlin dhaaftay ee dhac dhaaftay ee qabyaalad dhaaftay ee eex dhaaftay ee dil dhaaftay ee nacayb dhaaftay ee maxay tahay cadaawad dhaaftay ee xaraash dhaaftay ee boob dhaaftay ee tuugo dhaaftay, ayay maanta ku soo ururtay qoys yar. Kolba waxay tallaabo socotay, tallaabo qaadaba, maanta waxay ku soo ururtay qoys yan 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 yanoo tuulo dega. Maalin walba inbay soo gaadhay. Kuwayagii Isaaqa la odhan jiray, qabiilka Isaaqa la odhan jiray ee yidhaahda intay laabta garaacaan, "Xornimaan u dagaalanay, mujaahid hebel, xornimadayadii baanu la soo ceshanay, waxaanu soo ceshanay qarannimadayadii naga luntay, 60-kii naga luntay baanu soo ceshanay, waxaanu ku dagaalanay xaq mujaahid hebel, dagaal xalaala baanu gallay, xaqii cadaalad baanu magaranaysaa, waanu soo dhacsanay xornimadayadii." Maxay soo dhiciyeen? Maxay soo dhiciyeen? Maxay u dagaalameen? Maanta isweydiinayaan. Maantay buuraa isu galeen. Markay xaqdarra dhaaftay ee ay dulmi dhaaftay ee cuquba dhaaftay ee milyan goor laba boqol dhaaftay ee milyan goor laba laabantay ayay kareen. Dad bini'aadanku ma hayn karo dulmiga intaa leeg, ma hayn karo iyo cuqubada intaa leeg iyo gardarrada intaa bini'aadanku ma hayn karo. In badan bay isnabeen. Maxay isu nabayeen? Cadaalad darra iyo dulmiga 25-kaa sannadood buu ku socday iyo beentu. Maxay isu nabayeen? Alla waa idinkii shalay soo go'ayaa, Soomaali idin arkin ceebtiinna, yaan iska qarsada xumaantiinna. Waa bilaadan xumaan qarsanaya, cuquba iyo dulmi bay qarsanayeen. Maantay fur ka tuureen. Way hayn kari, waa bini'aadamku intaa wax ka badan ma hayn karayo. Maanta waa taa meel walba ay ka dilaacday. Maanta Awdal saddex jabhadood baa meel soo fadhiistay. Annagoo dulmadiid baanu ayaanu isugu tegnay oo halganka isugu wada tegaynaa. Waa annaga halkaas Sanaag soo fadhiisanay iyo Tog Dheer. Sanaag Bari bay soo fadhiisatay laba jabhadood, mid cusub waa kuwa gobolkii Sool. Toddoba jabhadood bay maanta mid waliba meel soo gashay, iyo jabhaddii Muuse Biixi iyana Kaahin, iyana jabhad caadi ah oo reer bay noqdeen. Toddoba beelood oo jabhadood ayaanu isu soo fadhiisanay oo jabhaddii Hargeysa ee Muuse Biixi ay ugu weyn tahay maanta. Laakiin markay isu tagaan ay kuwani 90% noqonayaan insha Allah. Anaana midaynaya haddii Ilaahay ka dhigo iyo raggi la mida oo fara badan. Maamulka yaga iyo maamulada kale waa isu geenayna, waa midaynana. Taasina waa midaan bere hore idiin ballan qaaday. Bere hore ayaan idinku idhi ballan waxaanu idiin qaadaynaa inaynu midayno dulmidiid, midayno oo dulmiga dibadda u tuuro. Bal haddaba 30 sano ka bacdi ummadda Soomaaliyeeday, mee mujaahid hebel, mee beentii TV-gu, mee cadaalad iyo dulmi baan iska dulqaadnay, Siyaad Barraanu iska dulqaadnay. Afweynay ku idhaahdaana way caayaan. Waxaan iska dulqaaday cadaalad darro, waxaan iska dulqaadnay iyo qabyaalad. Maxaa ku dhacay maanta? Inay xishoodaan, nin waliba xishoonaya maanta. Nin soo marin karaya afka Siyaad Barraa xumaa maanta miyuu ku jiraa? Car wahaadhe waa ku jirtaane. Car kuma igu odhanaya Siyaad Barraa xumaa, car dowladdii Siyaad Barraa xumaa maanta kuma odhanaya. 30 sannadood baa carruurta ku lahaydeen Siyaad Barrayna laayey, hebel bayna laayey, laakiin ma odhan kartaan Muuse Biixi iyo ina Cigaal baa na laayey oo burburiyey. 80% guryaha ina Cigaal baa burburiyey iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Siilaayo ayaa 80% guryaha iyagaa naga burburiyey. Hal guri Siyaad Barre nagama burburin, hal guri. Intaba iyagaa madaafiic la dhacay. Cardhaha car maanta ku dhaca, car ku dhaca, waa kaa idin haysta maanta. Car ku dhaca waxay taminee sida ragga u hadla. 900oo goor baan ku war sida ragga u hadla, ku dhac u hadla. Soo qor bal, maadaa hadli karaa? Kuma maanta odhan karaa? Kuma odhan karaa maxaad soo kordhisay? Simple waay, ma hadli karaan, waayo maxaad soo kordhisay?
30 sano kabacdi baad maanta buurta isu gashay, cuqubo iyo dulmi iyo cadaalad darro. 3-4 sannadood baad isleenaysay oo int Siyaad Barre 20% dowladdiisii duminin yaad 99% dumisay. Haddana airportkaad suratay ninkii dumiyey airportka, abaalguddaad siisay bila sharaf. Ninkii qabyaaladda iyo eexda iyo dagaalka horseeday ee kumanaanka kumanaanka kumanaanku ay ku dhimatay ilaa 94 ilaa 97 waa ina Cigaal. Airportku kuu suran yahay, sharaf baad u samaysay. You bloody, you bloody, you bloody cawaan, you bloody cawaan. Kun goor baan idinku le annagu qaybta cawaanka ee waalida mental baanu annagu le. Anaa idinku sheegaya ummadda Soomaalida, qayb mental caadiya baanu nahay haddaanu nahay reer waqooyi, weliba kuwa Isaaq la ydhaho mental baanu nahay. Inta miyirka qabtaa way yar tahay. Ina Cigaal waxay ku macsuumeen oo shalay lahaa baleeg Boorame ayaa lagu soo doortay Boorame. Markii Boorame uu ka soo dhaqaaqay, gacanta loo taagay, sidii kan loogu boobay loo boobay, wuxuu yidhi intuu is soo taagay idaacaddii ugu horreysay, wuxuu yidhi: "Aniga Subeer Awal bay doortay, Subeer Awal ayaa i doortay." Bal dhegaysta, way ku jirtaa meel kasta. "Aniga Subeer Awal baa i keensaday oo i doortay," buu yidhi. Kuwii kale way iska ag joogeen. Weligeen maan maqal nin la soo doortay oo la reerkaasaa aniga i doortay. Yani keebuu u shaqeeyey oo haddana intii kale ay iska dul hoganayso oo aanay iyaguna mid kale dooranin. Eg, dadkii kale may ka dareerin. Waa 95 bay ahayd inay ka dareeraan, 94, waxaa le 93 inay Cigaal ka dareeraan bay ahayd oo iyaguna maamulo samaystaan. May odhan sida xoolaha iska hoos jooga. Ma kuwaas miyay qabaan? Maya. Siilaan yaa yimi, wuxuu yidhi: "Aniga jeegaan bay dooratay." Intii kale haddana way iska dul joogeenba, way eeganayeenba, waa ilaa qaranka yaga, dowladda yada. Waana loo sheegay hadda ninkii la doortay wuu sheegay runta: "Aniga jeegaan bay dooratay," buu yidhi. Intii jeegaantii buu shaqeeyey, waanu kaga dhabeeyey iyagoo live daawanaya. Jeegaantii unbuu shaqeeyey, intii kalena dabaduu tuuray. Haddana way iska dul fadhiyeen, waxaa lahayn qaranka, qaranka, qaranka. Cigaal way iska dul fadhiyeen isagoo reerkii buu wuxuu qabtay uun. Isna wuxuu maamulkii ugu yimi reerkii oo keliya ayuu u yimi, reerkii oo keliya u yimi. Oo bal waxaan odaygii waa la soo xidhay, eega, libaax Gabiiley buu la baxay. Libaaxba ma jooga baa lagu yidhi Gabiiley. Libaaxba jooga, daayeer baa Gabiiley jooga. Dhulka libaaxu jooga soo xidho. Magacaas waa ceeb inaad soo xidhato adoo Gabiiley ka yimi, inaad libaax soo xidhato, waayo ma jooga meesha libaax. Waa libaaxba ma jooga laalays. Marka eeg, dadka runtaa loo sheegay waqooyiga. Eg, ina Cigaal wuxuu reer bay soo doortay. Siilaanyo wuxuu yidhi aniga ciddaasay keentay, labadaa beelood bay keentay. Labadii beelood buu wuxuu qabtay, kanna waa la mid. Haddana weli way dul joogaan oo waxay leeyihiin qaranka, qaranka, qaranka. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkayagii maxaan faa'iidnay. Waa annaga ugu horreynay waxay idhahdaan waanu goosanay. Dulmidiid soo dhowow. Annaga ugu horreynay waxay idhahdaan waanu goosanay. Maxaanu halkaanu maanta taaganay? Waa taa dhallinyaradii Xamar u yaacday. Waa anigaa idinka sheekeynaya waxa laali wixii dhallinyarada jaamacada ka baxay, hal qoys baa la shaqaalayaa, intii kale waa Xamar u yaacday, waxna waa kuwa taariibay. Faa'iido intaasaanu keenay, taariib ayaanu keliya keenay faa'iido. Cadaaladna waa idinka arkaya, dulmigana waa idinka arkaya halku gaadhay. Maxaa keennay? Maxaa reer Puntland keenteen? Maxaa keenteen idinkuna? Ha qosline, maxaa keenteen idinku? Waa yaro miir qabtaan oo afar qof baa idinku daran. Maxaa keenteen idinkuna? De maxaa keenteen? Maxamuud Saleebaan, hagbadda Maxamuud Saleebaan baad soo kordhisay. Hagbad reer baad soo kordhiseen. Maxaad soo kordhiseen? Hagbad Maxamuud Saleebaan la yidhaahdaa idinkuna soo kordhiseen, nothing else. Maxamuud Saleebaan maxaa hagbaddiina noqotay? Sida Hargeysa oo kale, in kolba kii yimaada iyo afarta jooga ay gurato oo ku xaraashto. Sam Maxamuud Saleebaan muxuu keenay? In san afartii sanaba guruub haysto, guruubkaasina xaraashaan bad iyo berri iyo macdan waxaad haysato iyo dekad iyo ay xaraashaan, carruurtaaduna taariibto. Adna intan baad soo kordhisay. Wax kale miyaad keentay? Ma 20 sannadood baad adiguna maamul sheeganaysa, soo maaha? Kuwana 28, soo maaha? Maxaad soo kordhisay adiguna, Maxamuud Saleebaano? Maxaad soo kordhisay? Ummadda waxaad bartay un hagbadda Maxamuud Saleebaan baad bartay.
Dhulka udugaa la odhan jiray, gobollada uduga. Maanta ummadda adda keliya waxuunbaa dabartay un Maxamuud Saleemaan in reer uu meel soo xidho, inta kalena dulmiyo. Qoyskaa iyo qabyaaladaasaad soo korisay iyo 100-kaa qof aad u xidhay ee ubadkaagiina aad tahriibisay ee adduunka ay uga kala yaaceen baad adna soo korisay, ay noqotay kanaalkii tahriibta laga dhoofi jiray Puntland ay ka dhigaan oo magafo gebigeeduba noqoto. Intaasaad adna soo kordhisay, waxba maad keenin, waxna ma keeni kartaan kale. Dowladdii Soomaaliyana in maamulkaagu ina maamulkaagii aad reerka ku keentay habaddu inuu dowladdii Soomaaliyeedna cadimada qabto oo uu dhaawac u geysto oo uu dowladdii Soomaaliyeedna dhaawacabaad soo kordhiseen. Kuwan halkaasaaba iskaga xidhan yihin, waxba ma samayn karaan. Iyo god bay ku xidhan yihiin, god iyagaa isku jeego, isu cadowaba ku Hargeysa. Laakiin idinku dowladdii Soomaaliyeedna cagaha qabateen iyo qarankii Soomaaliyeed. Lugooyada labaadaa soo kordhiseen waa qarankii Soomaaliyeed ayaa lugaha qabateen. Gaalkacyo waa magaalo wanaagsan, saddexa gobol baa kala qaadaya, Boosaasna waa meel fiican, laakiin Garoowe maamulka fadhiya ka kooban intaa ee dhulka uduga sheegta waa tan intaan la hadlayaa dee. So meel walba gobollada kama iman maamulkani oo kuma jiraan. Waa kan maamulkan la hadlaya, kama baydhbaydho anigu waxba ninoon aniga maxay tahay miliilicin abtirsiimo meeluma haye. Adna kaasaa soo kordhisay. Maxay soo kordhiyay gobollada dhexe? Waa idinka arkaya dee, jilib jilib ayay u kala go'een, jilib jilib. Muxuu soo kordhiyey Waare? Muxuu soo kordhiyey? Al-Shabaab buu soo kordhiyey dee. Isna beeraha dadku ka qabsadaan dee maamulkaas. Ninba beertii ugu dhoweyda laga cararay ee dadkii lahaa ka cararay masaakiintaha ayuu ninba qabsadayba oo shaqaale u samaystay ayuu kaasina soo kordhiyey. Hirshabeelle maxay soo kordhaysaa? Baydhabo idinka ogaa dee wixii ka dhacay. Al-Shabaab bay noqotayba, Roobo baa qabsaday. Meesha lagu sameeyo qaraxyada iyo carruurta qaraxa lagu soo beero ee lagu soo xidhaabay iyana noqotay. Intaas iyana soo kordhisay. Jubbalandna maxay soo kordhisay? Guddoomiye Al-Shabaab oo Kenya ka xaraasha bay soo kordhisay, iyo wixii Kililka Shanaad ku soo maduugay, ummadda Soomaaliyeed ku soo maduugay inay saldhig ka dhigtaan, Kenyana la wareegtaabaad adna soo kordhisay. Qofkii hadlana aad maduugto, qoorta laga gooyo, badda lagu dilo, odayaal iyo cid walba iyo wadaadar madaxa laga gooyo, ood la soo xidho, intii kalena Al-Shabaab aad uga tagto, tidhaahdo isku ilaalisa Al-Shabaab, uu yidhahdo dusha iga ilaaliya Al-Shabaabi, intanna aan jaqo dhirtii aan garanayo na xaraashto oo aad gubto dhul iyo meel walba aad gubto oo aad xaraashto, Imaaraad ka iibso. Aadna intaasaad soo kordhiseen. Maxaa soo kordhiseen? Bal maantaa ku hadlaysaan ee aad weliba federaal ku sheeganaysaan ee qaarkiin ugu doodaya. Bal inaydaan miyir qabin dadkow, bal inaydaan miyir qabin dadka, maa dadka o dhan, maa dadka o dhan, ralliahda. Waa inta waxaan u doodaa waa 80% baa waxaan u doodaa. Bal waxaana maamul goboleed ugu dooday inta baa keenteene inaad dhuumataan oo ceebtiina la dhuumataan oo aamustaan oo isqarisaan oo godadka gashaan sida masacagaleeda, miyaanay waajib idinku ahayn? War inaad godadka ku dhuumataan miyaanay waajib ahayn? Ma maanta hadda intaad nala hor timaadaan miidiyada nagala doodaysaana leedi weliba maamul goboleedkaygi baa la farageliyey, Axmed Madoobe waa laga gardaran yahay, Sheekh Shariif waa laga gardaran yahay oo u soo caano shubi lahaa, reer Puntland waa laga gardaran yahay, madaxweyne Farmaajo wuu ka gardaran yahay. War inaad dhuumataan oo god madow gashaan miyaanay ahayn? Dhallinyarada iska xorooba, waxaan ka xorooba. Anigu waxaan idiin sheegaya wax runa, midhna ma reebo, ma hambeeyo. Waayo in badan bay 30 sannadood baynu daawanayno aamusnayn oo aynan waxaan ka hadlin. Ma sii aamusnaan karayno, ma sii dhegaysan karayno. Fed up baanu noqonnay, fed up. Blood pressure bay nagu rideen. Blood pressureki intaanu dhaafnay baan blood buster ayaanu qaadi gaadhnay. War waxaan ma sii eegan karayno. Waxay nagu rideen ruuc bay nagu rideen, maskaxdayday ku ciyaareen, waxay nagu rideen mental disorder bay nagu rideen. Way qof waxaan daawan karaya dadkiisii nooca noqdeen oo dalkiisii iyo dadkiisii nooca noqdeen oo de eegan karayo miyir qabaya ma jiro oo miyir qabaa. Intiina ninka eeganayona caadi ma tihid ee waxaan arkayo ee dhallinyaradiisi waxaan la barayo iyo dadkiisi waxaan la barayo iyo maatadiisii waxaan lagu akhriyayo, war idinku adinkuna mental ma tihid. We fed up wallaahi. 30 sannadood baan fed up. Waxaasuu nalagu akhriyayo, 20-kaa tuugna haysataa. Ubadkaygina waxaa laga dhaadhiciya maanta waa ay la doodayaan oo ay dhanxanagii caddeeyaan. Waad gardaran tahay, dowladdayadii iyo maamulkaygii baa lagu soo duulay, Farmaajo caynka iyo Xayre caynka, dowladdu wayna afduubaysaa, waxay doonaysaa inay federaalka iyaga afduubto oo ay ikhtiyaar. Waxaasaa dhalinyaradii waxaan ku xiiqayba dhalinyaradii, laakiin maanta kumaan xiiqeen. Federaal ayaynu nahay. Walaal Caynaashi isagoo soo qabtay Diini Cabdiweli, Diini Cabdiweli soo codso.
Soo codso, ii sheeg Diiniga kumee mee Diini. Waa maxay Diiniyow? Soo codso. Dadkiiba iguma jiraan, maxaa dhacay? Yaa iga joojiyey dadkii? Waar dadkii yaa iga mamnuucay? Waa maxay sidani? Meel baa ka xidhay, miyaan iska xidhay dadkiiba? Waar dadkiiba waan iska xidhay, maxaa dhacay? Ilaahay yaqaana. Isuga, isuga, isuga iyar. Bal Diiniyo, waxaad tidhi federaal baanu nahay, bal ummadda u sheeg federaalka aad tahay. Waan ku soo qaban kari waaya Diini, raalli ahow. Waxaa ka xuma, yacni waxay wareeriyey dhallinyaradii. Maalin iyo habeen telefoon baan haystaa Messengerka. Yani intaan halkan ka hadlay waxaa igaga daray inta dhallinyarada cid aan la hadlaya telefoon ka tabliiqinayo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay wax ku qaataan, waayo dhallinyaradii baa sidan laga dhaadhiciyay. Dhallinyaradii baa cadow kuu qaadaysaba. Waxay u haystaanba inaan adigu cadow u ahayba, inaan cadow ka ridayo uma haystaan dhallinyarada badowgeedu, uma haystaanba. Waxay haystaan inaan gobolkoodii ku soo duulay, madaxweynahoodii inaan ku soo duulay, inaan gobolkooda ka soo horjeedo, inaan ninka madaxweyne ah aan ka soo horjeedo. Yani kuwa waqooyi waa sidan, kuwa Puntland, kuwa Jubbaland waa sidan, kuwa gobollada dhexe waa isku wala mid. Laakiin de ninka u joojinaya waa kuma? Ninka waxaa yidhahdo waan u joojinaya ow, de adaa waalanba. Ugumaad soo talagelinba inaad ummadaadan aad saxdo, inaad ummadaadan safayso, ugumaad soo talagelin. Dhammaantiina waxaan idinka codsan lahaa, war inaad dhallinyarada tabliiqisaan, war dhallinyarada waxu sheega, war dhallinyarada messageka gaadhsiiya iyo dowladnimada, war dhallinyarada beenta ka safeeya. War dhallinyaradii way rogmatay. Bal imanka 1000 hablood miyaa la yidhi mise 800 oo hablood baa Sacuudi Carabiya eg magafe waxaa jira carruurta tahriibiya. Mid legal waa madaxweynuha, madaxweynayaashoodii way kuwani. Mid legal intuu dayaarad ugu gura soo iibiya oo keliya lagala wada baxay maanta, ma garana, beerkaa laga wada baxay. De yaa garanaya meel wala lagala baxay mee hablihii 800 oo hablood? Ma garana, ma lama hayo. Yaa loo raacaya? In maxkamadda soo taaga maaha. Meya hablihii? Xitaa magafanima madaxweynayaashoodiiba magafa noqday oo hablihii dhoofiyey oo dayaarad saaray. Kuwan kale doomay saarayeen oo way la dhoomanayeen magafayaasha kale, ilaa madaxweynayaashiina kuwa ku sheegaysaan ayaa magafa hablood noqday, magafa beer iyo keliya iibiyaal noqday. Meeya hablihii? Waarbal ha la weydiiya maanta, ha ka jawaabo raggii dowladda ah maamulka haysta, madaxweynayaashii noogu sheegayseen, ha ka jawaabo hablihii halkay mareen Soomaaliyeed. Beerkiiyo keliyaa lagala wada baxay, ha ka jawaabaan, ha la soo taaga maxkamad. Waa kuwaad igala doodaysaan ee aad leedahay hebel maxaad u hadalhaysaa, maxaa Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan iyo Deni iyo u hadalhaysaa, maagaysaa iyo Faroole iyo Muuse Handaraab. Waa waxaa soo miidhan. Waxaa igala hadlaysaa raalli ahaada, durabay haya, aad baan idinka raali gelinayaa. Dhammaantiiba waan idin salaamay, dhammaantiiba waan idin salaamay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, kaga baxayaa maanta problemka wax cidda waxa inaga xalinaya horumarka maanta, baatroolkeenna, macdanteenna, isku xidhnaanteenna, dowladnimadeenna, awooddeenna, sharafteenna maanta waxay ku xidhan tahay iyo maanta oo adduunyadii oo dhammi aragtay inaynu haysanno baatroolkii dunida, inaynu nahay milyaneerada East Africa degan, inaynu dadka ugu taajirsan Africa nahay. Maanta adduunka waga waa taa lagu soo jeestay, waa taa lagu soo jeestay, waa ta lagu soo jeestay. Hablihii yar baa laga helay, 25 keliyaa la helay oo Sacuudi Carabiya qoladii loo dirtay. Kolley intaan ogahay dhowr iyo 20 keliya baa yaa la helay oo ay heleen qoladii halkaa loo diray safaaraddii. Wixii kale lama hayo, waayo adareysyadii iyo documents iyo waxba lagama reebin, waa la gubeen, way gubeen documentskii xaafadii lagu dejiyey. Ciddii qaadatay ee hablaha soo codsatay lama hayaba, wixiiba waa la gubayba, meel loo raacaabli la garanayo guryaha ay joogaanba. Marka waxaa jirta maanta sida adduunyada inoo soo eegaysa dhallinyarada, idinkaa futurekii ummadani waxaan ay u hadhayay ah. Baatroolkeena siduu ku soo baxaya, lacagta marka laynaga saamaxa weeye, investmentkaasaynu ku gelaynaa iyo sharikadahaas waxay bixiyaan. Baatroolka siduu kusoo baxayo ee macdantaada iyo dahabkaa kusoo baxaysa kun goor baan idiin sheegay, idinku celcelin maayo. Waa taa ogaada. Keliya sida maanta aynu ku heli karraa constitution u samayn karaana waa in la soo celiyo decentralization ama central la fidiyey, maamul daadejin lagu sameeyey 64-tii, kii 60-kii waa inaynu soo celino. Mid kaloo ina anfacaya ma jiro maanta, mid kaloo ina anfacaya ma jiro. Qoysland iyo Qadhaabsiland iyo Qurunland iyo Fadaralandow, quusta Halkaa ku hadha, ummadda Soomaaliyeedna isgarab taaga systemka iyo constitutionka. Dowladdana dabadaynu ka riixaynaa. Waxaanu leenahay ku socda, ninna ha uga baqanina. Maxay dowladdeena uga tallaabsan weydaa moodaysaan? De waa dhalinyarada waxaa laga dhaadhiciyey yaanu tabliiqinayno. Waa inaynu inagu tabliiqino horta dhalinyarada oo waxu sheegno. Waa inaynu dhalinyarada runta gaadhsiino, la ogaado. Qof walba waa inaad qaybiso oo dhalinyarada gaadhsiiso systemka iyo sida keliya aynu maanta ku survive karno waa sidan. Dowladihiina hoose doorta, hoosti wixiina yarana hoose haysta, ikhtiyaaru lahaada. Laakiin dowlad la wada leeyahay oo xooga oo waxaan muquunisaa oo adduunkan inaga qabata oo cadowga inaga qabata oo dhulkeenna nabadgelyo ka samaysa, xuduudaheenna ilaalisa, oo maxay haytoy dadku ikhtiyaar leeyahan, oo baarlamaan lasoo doorto, madaxweyne lasoo doorto, afartii sanaba joogo, ciddii loo kordhinayo loo kordhiyo, waa tan aynu maanta ku survive karraa. Aynu ku noqonay 64-kii oo aynu maanta cilmi u leenahay oo madaxweynaha qaban karro oo baarlamaankeena qaban karro oo kontrooli karro. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullahi.